Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, wadan salaamay meel kasta aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay daawashadiina waad mahadsantihiin. Reer Naawil Cooking wada salaamaya. Waa Naawil Cooking. Maanta Naawil Cooking way taagan tahay. Dharkayga mala dhar batay, waan dheeraan malanaya. Asxaabay, waxaa idin tusayaa maanta hadiyad qaaliya oo lay keenay oo ay noqotay inaan dila wadaago. Hadiyadda waxaa ii keenay asxaabteyda iyo gabadhayda yar. Alxamdulilah, Ilaahay qaras siiyo dhammaantiin. Caruurta, dadka carruurta le, carruurtooda Ilaahay ha u barakeeyo. Kuway dhibaataysan yihiin Ilahay dhibaatada ha uga soo hadeeyo. Caruuraha xanuunsanaya, dadka xanuunsanaya Ilahay na wada caafiyo. Sanad wanaagsan insha Allah. Inta caafimaadka qabta Ilaahay inoo siyaadiyo. Carruurta inta wanaagsana Ilaahay ha inoo sii wanaajiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa laga keenay hadiyad badan baa laga keenay. Waxaa ii keenay asxaabteyda gabdho kamida iyo gabadheeda yar. Waa idila sheergaraynayaa. Waxay noqotay inaan idila sheergareeyo. Ma fahanteen? Alaabtii waa tan. Sadkan waa sad weya, waa sad dirac weya, waa sad weeyaan. Waa idintusayaa sadku saanu ka kooban yahay. Waxay ii keentay saaxiibadeyda qaaliga oo aad iyo aad iigu qaaliya, waan agteena qaali ka nahay baa ii keentay. Khayr Allaha siiyo. Waa kaas diricii isku qabanayaa. Xijaabkana maanta gabadheeda yar baa ii xijaabtay oo ii xidhay, anigu ma xidhanin. Waxay ku ti gabadheeda yar, anaa kuu xijaabaya, mala adigu si wacan ma xijaaban karti, anaa ku xijaabaya ti. Ma fahanteen? Kani waa diric, bahal diricoo saa u kala hadhaadaya weya, kala haadaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilow saaxiibada noo barakee, saaxiibada ilow noo barakee. Runtii anigu waxaan haystaa saaxiibo aada u wanaagsan oo aada qaali agteeda kaabaan leeyahay. Malihi saaxiibo xunxun malihi, alxamdulilah. Saaxiibo aadaan iskugu kalsoonahay oo naf iyo maalba isku hurna baan leeyahay. Markaa dirici waa kan saanu soo baxay, ma garateen? Waan isku eegahayaa. Sad ka dheh, baarsada ka dheh, ma fahanteen? Tanna waaba tan, way xidhan tahay. Afraatan mise waaw weyaan, waaw. Hadda si isku soo baxaan eegi doonaa insha Allah. Oo garadina waa saaraya, ma fahanteen? Waa kan, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaase hadiyad la yidhahaa, waxaas baa hadiyad la dhahaa. Hadda next time dee video baan kusoo gelayaa, haddaa mid kusii tusayaa. Hadhow yaa la odhanaa laftiis sadkii cashada hore isku sawirtay oo weli sidataa. War dharkani ma tallaheedha, waa laydin tusaya, ma fahanteen? Googaradiisiina waa tan. Waaw, baa googarada kaala arago. Ya salaam, ya salaam ayuu wataa. Qurux ka dheh. Googaradana waa dheer dhaaf, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saana u dheerta. Waaw, shabag weeya, bahal shabag weeya, ma garatee? Waa kaas, saana la odhanaya xijaab yar dhag. Dee miyaan marayno ya asxaab? Wataa asxaabteeda qaaliga bay keentay. Khayr Allah siiyo, maalkooda iyo xoolahoodana Ilaahay u barakeeyo. Asxaab wanaagsan oo aan isku hurna maan leeyahay aniga. Malihi asxaab xunxun iyo asxaabta iska magaca iyo waxaas malihi. Dad qaaliya oo madax agteeda ka baan leeyahay, ma fahanteen? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawashadiina, sheerkiina, laygiina, commentigiina. Dharkan quruxda badan waa dharkii la soo dhiibay, ma fahanteen? Gabadhii soo dhiibtay sadkan waatan. Cabaayadana haddana kusoo dartay. Waal cabaayadoo maasha Allah tabaarakallah. Cabaayaddu saasay u kala haadhaadaysaa iyadana. Ilaa waxaan hadiyada ma qarin karo, intaa iska furta guriga ma dhigan kara, waaba ceeb caleyga. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wow, wata cabaayadiina 58 baan xidhaa aniga, waa igu sacbirta, ma fahantay? 58 weeye cabaayadayda ama toobkayga ama cambuurkayga, saad u garanaysid. Halkana fantax yaroo waxay ku leedahay dhiseel yaro qurux badan bay ku leedahay, ma fahanteen? Cabaayadii iyo diraca iyo khamaarkeedii, maasha Allah tabaarakallah. Waa kaasa. Madaxweynad baa soo dhigtay, gabadh ra'iisa baa soo dirtay, ra'iisa. Halkaa iga dhig. Hadiyadii gabadheeda yar baa idin tusaya, maasha Allah tabaarakallah. Hadiyadii gabadheeda waa kana, bahal telefoon oo telefoon 11 ah, bahal saa u kala hadhaadaya, maasha Allah tabaarakallah. Shukran gabadhayda. Gabadhayda carruurta weyn, yacni hablaha weyn, inantayda weyn baa ii keentay. Ilaahay kharad siiye. Waaw, waa sabarays baa laygu keenay isaga, ma fahamtee? Waaw, waa la furaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Ma fahanteen? Bismillah. Waa bahal saa u kala baxbaxayo quruxda, maasha Allah. Bal waa eegi doonaa waxa ku jira hadda halkan. Bismillah, isku adag, maasha Allah.
Wow, telephone 11 11 weeye. Qurux, ya salaam. Sida wax loo xayeysiiyaba naqaano malaha. Wakabaal phone 11, galkiisina waa kan, galkiisina waa kan, chargerkiisina waa kan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay gabadheeda, xooggaaga iyo xoolahaaga Ilaahay ku barakeeyo. Waa kan galkiisina, ma jeeda? Bismillah, anaa inoo galaynaya hadda. Weli wuu xidhxidhaya, waa laydin tusaya. Daimkaan furfuray, waa kaasa. Weli ma dhowa, ma dhowa. Bismillah, kanaa ka daran. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa gabadhayda markay shaqaysay hadiyadana ii keentay, ma fahanteen? Khayr Allaha siiyo, xooggeeda iyo xoolaheeda Ilaahay ha u barakeeyo, islaamka oo dhan iyo iyagaba. Intii hadiyaddeena sisiba Ilaahay ha barakeeyo. Waa hadiyad aada u qaaliya runtii. 11 weeyaan, 11-ka hadda weeyaan oo maaragtay chargerkiisina wakaa. Bal creamkan da, creamkan, ya salaam. Waxaas waa hadiyad gabdhaha qaaliga agteeda ku ah ee agteeda madaxda ka ah baa soo dhiibay, maaragta? Waa wareey, ma dhowa, ma dhowa. Gabadhii cabaayadda iyo sadka keentay cadarkeeda waaye, ma fahantii? Sadka gabadhii lahayd waa cadarkeedii. Maasha Allah, tabaarikal. Kan kalena waa mid, wow, anaa hadda soo furay, ma aragta? Kan kalena ka dheh. Kan kale muxuu yahay? Maasha Allah, tabaarikal, ya salaam. Udgoona, bismillah. Waa qurcuud, maasha Allah, loogu talagalay habeenkii markaad soo shaqadaada soo dhamaysatid, aada soo rafaadid ee soo shaqaysid ee iskuullo ee adduunyo, aada sariirta gelayso, intaad soo maydhato oo dirac yaro iyo salaam aad ku dhacdid, ood barhigaaga marsatid, bustaha dug isku iska seexon, si fiican baad u seexanaysaa, hurdada kugu soo degayso, qalbiga iyo niyadaad ka seexanaysaa udgoonka. Wallaahi, maasha Allah, tabaarak Allah, waad suuxaysa, ya salaam. Wallahi maxay siinaya, maasha Allah, tabaarak Allah. Xoolihii lagu soo iibiyey Ilaahay ha u barakeeyo dadka iska lahaa, ma fahanteen? Gabdhihii xoolahan iska lahaa iyo odayaashoodii qabay Ilaahay ha u barakeeyo odayaashooda, reerahooda, xaasaskooda. Kana waa kii ay tushay Naawil Cooking, maaragta meeshuu ii saaray inta, maaragta. Kana waa shandadana waxaa soo iibsay inantayda soo iibsay ama gabadhayda, maasha Allah, tabaarak Allah. Taana waxay ahayd yadana hadiyadda alaab kamida bay ahayd, maasha Allah, tabaarak Allah. Waa shandadii la odhan lahaa ku dhacad ku dhacantida, maaragta, ku dhacad ku dhacantida, inta tafta saa loo qabto, shabax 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 loo socon lahaa. Intaasaa maanta laydila qaybsanaya hadiyadda qaaligaba laydila qaybsanayay. Waa tanaa hadiyadii, maasha Allah, tabaarak Allah. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin gabdhihii soo dhiibay, meeshay kasoo bixiyay wax wanaagsan Ilaahay ha ugu bedelo, ubadka iyo awlaadda iyo caruurta iyo caafimaadka kulli Ilaahay ha ugu barakeeyo, insha Allah, tabaarak Allah. Aada iyo aad baan idiin salaamaya asxaabteena qaaliga, intaas idila wadaagayay. Aada iyo aad baad mahadsantihiin, sharekiina, likegiina, commentigiina. Dad badan oo YouTube-ka ku xidhan dadka iguma jiraan, waa dad ah, maasha Allah, tabaarakallah. Waa idiin ogahay commentigiina iyo sharekiina, likegiina. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Wiilal iyo gabdha halkan kuma soo koobi karo. Dad agteeda qaali ka abaa YouTube-ka igu jira, maasha Allah, oo videoga markaan saa usoo dhigo commentiga u horeeya iisoo dhiiba ama maxay tahay shareka u horeeya isiiya. Marka waan aqaanaa, waan arkaa, insha Allah. Wiilal iyo gabdhaba aada iyo aad baad umahadsantihiin. Waxay idin leeyihiin qoyska reer Naawil Cooking isku duuban, maca salaama, khayr iyo caafimaada dhammaan baa idiin ognahay, insha Allah.